Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 26-ka Maarso sanadka 2026-ka. Waa tabinteennii saddexaad ee barnaamijka Caawa iyo Faaqidaada wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelka Cabdilcasiis Barrow iyo barta Facebook. Fadlan labadaba kusoo biir. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah: Israa'il ayaa ku dhawaaqday inay ballaarisay howlgalka dhulka ah ee dalka Lebnaan ay ka wado, xilli dhowaan ay shaacisay in ay doonaysa qeybo ka mid a waddankaasi ilaa qeybaha u dhexeeya Israa'il iyo webiga Letfa inay qaadan doonto. Haddaba duqeymahaasi sidee u socdaan? Maxayna caawa qorayaan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe? Dhinaca Lebnaanna weeraro xoogan ayay qudhooda qaadayaan, iyadoo magaalada Jaliil ee dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'il ay gacanta ku hayso caawa la warinayo in ay ka dhacayaan duqeymo aada u xoogan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Iiraanna waxa ay ku warantay in duqeymo xoogan ay sameeyeen, iyadoo ciidamadeedu baddu ay dagaalamayaan. Goobo istaraatiiji ah ayay markan sheegayaan inay weerar ku qaadeen, sida wararka lagu helayo. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa nugayl xoogan inuu ka muuqday, iyadoo qayladhaan uu jeediyo caawa taliyaha ugu sarreeya ciidamadaasi, Iyaal Samiir lagu magacaabo ee Israa'il. Kala shaki xooganna waxa uu soo kala dhexgalay xulufada dagaalka ku qaaday dalkaasi Iiraan. Israa'il walaacayay ka muujinaysaa Trump inuu si deg dega dagaalka u joojiyo, kadib war ka soo baxay xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Khiyaartay nala socota ay qodobadaasi oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay diblomaasiyadda iyo dagaalka ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Oo mahadsantihiin. 27 beri ayuu soconayaa dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo lagu soo waramayo in dadaalada diblomaasiyaddu ay sii noqonayaan kuwo aada u nuglaanaya, kadib markii dowladda Iiraan ay si cad u diiday cadaadiska Maraykanka ee sii kordhaya ee hadda 15-ka qodob gaaraya in ay aqbasho. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay caawa in dowladda Iiraan ay si cad ugu gacan siirtay in ay joojiso laba qodob oo muhiim u ahaa dowladda Maraykanka oo ku saabsanaa dagaalka ka holcaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ka mid ahaa yareynta uraniumka nuclearka ay ka sameynayaan iyo weliba inay meesha ka saaraan nidaamyadooda gantaalaha ee weerarka ah oo warshadaha dowladda Iiraan ay soo saaraan. Labadan qodob ayaa la sheegay dowladda Iiraan si guud inay uga biyadiiday, taas oo ka dhigan in ay dhabarwareemayso rabitaankii yoolalka Trump ee ku saabsanaa in uu nabad qaato si dowladda Iiraan ay tanaasul weyn u samayso. Arrintan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in fariin ahaan loogu gudbiyo dowladda Bakistan, iyadoo loo warinayo dalka Maraykanka. Hase ahaatee, khubarada qaar waxa ay tilmaamayaan inay tani ka go-an tahay dowladda Iiraan, fariinteeda inay tahay inay sii wadayso dagaalka oo haba yaraatee aanay joojinayn, xilli Trump uu markan doonayo dagaalka in uu ka baxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciidamada Israa'iiliyiintana waxaa lagu soo waramayaa caawa in ay ballaariyeen weerarada dhinaca dhulka ah oo ay Lubnaan ku qaadeen. Howlgallada ayaa waxaa la sheegay in ciidamo kale oo dheeraada lagu biiriyey sidii ay dhulkaasi u qabsan lahaayeen. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo mid ka mid ah wasiirada mayalka adag ee Israa'il uu toddobaadkan ku dhawaaqay in xuduud cusub loo samayn doono ama soodin cusub Lebnaan iyo Israa'il, islamarkaana soodinta uu noqon doono webiga Letfa, sida ay ku dhawaaqeenba mas-uuliyiintaasi Israa'iiliga. Dhinaca kale, dhinac xagga Lubnaanna waxaa laga qaaday weerar xoog leh, iyadoo la beegsaday qaybo ka mid ah koonfurta dhulka Lubnaan. Gantaalo xoogan oo laga tuuray la sheegay in lagu garaacay magaalada Jaliil loo yaqaano, halkaasoo iminka gacanta ay ku hayaan Israa'iiliyiinta. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan durbaba halkaasi inay khasaare ka dhasheen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqeen in lagu soo waramayo in aagga badda Qasweyn ay hadda noqonayso goob xasaasi ah oo dagaalka ah.
Kadib markii wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji uu taleefanka kula hadlay wadankiisa Khasakhistan, waxaana uu tilmaamay in goobo kala duwan ay bartilmaameedsan doonaan oo badda Qasweyna. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii halkaasi looga shakeeyay inay ku soo dhowaadaan ciidamada iskaashaan buursanaya ee sida weyn uga soo horjeeda dowladaasi Iiraan, sida wararka hadda la helaya ay xaqiijinayaanba. Dowladda Maraykankuna waxa ay xaqiijinaysaa in isbedello waaweyn laga dareemayo gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay jiraan rabitaan ka imaanaya dowladda Iiraan oo ku saabsan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Wasiirka amuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu ku dhawaaqay in tani ay ka dhigan tahay in dowladda Iiraan iyo weliba dhankooda hadda si habsami leh ay u socdaan wadahadallada loo kala dabqaadaya iyo fariimaha la isku dawanayo. Inkastoo Iiraan wararka laga helaya ay xaqiijinayaan inay diidmo adag samaynayso, haddana waxaa muuqata durbaba in ay soo baxayaan qodobo dhowra. Rubio waxa uu leeyahay waxaa horumar laga gaaray isweydaarsiga fariimaha u dhexeeya labada dhinac. Geedi socodka wadahadalku weli waa socdaa, islamarkaana faahfaahin badan lagama bixin doono, buu yidhi, oo warbaahinta lama siin doono ilaa iyo barta dhammaadka la gaaro. Waxauu yidhi in aan weli la saadaalin karin natiijadu halka ay ku dhammaan karayso, maadaama Iiraan weli ay si weyn isku adkaynayso oo ay diidan tahay siday wax u socdaan. Hadalkan ayaa muujinaya in labada dhinac ay si hoose u shaqaynayaan sidii xal diblomaasiyadeed loo gaari lahaa, iyadoo dhinaca kalena warbaahintu ay helayaan xogo aada u xoogan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmerna waxa uu ku dhawaaqay in wadankiisa uu qeyb ka noqon doono xasiloonida iyo dejinta gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu tilmaamay in marinka Hormus oo u yahay mid muhiima, kana shaqaynayaan qiimaha shidaalka inaanu kicin, ganacsiga caalamiga iyo amniga gobolkana inaanay tani saameyn ku yeelan. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay khatar weyn dareemayaan oo burbur gudaha la xiriira ah, kadib markii taliyaha ugu sarreeya ee Ciyaal Samiir uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay isbeddel weyn oo dhinaca sharciga in la sameeyo. Dood xooggan ayaa gudaha Israa'iil ka taagan markii ciidamada qaybo ka mid a la gaaray wakhtigii shaqadu ay ka fadhiisan lahaayeen. Waxa uu sidoo kale codsanayaa ciidamada kaydka in aada loo ballaariyo. Waxaan ku dhownahay, buu yidhi, in ciidamadeenna gudaha burbur uu ku yimaado. 10 jeer ayaan bixinay degniino ku soconaya dowladda, hase haatee dhagaha ayaa laga furaystay. Ciidamadu waxay u baahan yihiin in arrimahan soo socda qaabayn looga sameeyo. Waa kow, in qoris askar cusub oo deg dega la bilaabo, nidaamka kaydka askarta ku jirtana in howlgal loo bedelo, sidoo kale in la kordhiyo wakhtiga adeega qasabka ah ee askarta, sida uu hadalkan u dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay in tani ay tahay mid mustaqbalka saameyn weyn yeelan doorta. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa halkan fursad ka helay, waxaana siyaasiga hogaamiye mucaaradka iyo Yair Lapid uu ku tilmaamay in Netanyahu iyo nidaamkiisu ay burburinayaan ciidamada si ay shaqadooda u qabsadaan. Inkastoo xiisada militari ee gobolka Bariga Dhexe ay xoogaysanayso, caawa waxaa lagu soo waramayaa in Israel mid ka mid a khasaarihii ugu adkaa ee dagaalka ay wajahayso. Qof ayaa lagu soo waramayaa inuu dhinto, 11, 21 kalena lagu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey oo caawa Israel ay la kulantay. Goobaha sida aadka loo duqeeya waxaa ka mid ah halka la yidhaahdo Nahariya, gaar ahaan iyadoo gantaalaha ay soo tuurayaan ururka xisbiga iyo dowladdu waa Iiraane ay la kulmayaan Israel dhibaatooyin xoog leh. Gaadiidka gurmadka deg degana waxa uu tilmaamayaa in goobaha ugu daran ee caawa la duqeeyay ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv iyo magaalada Qudus, gaar ahaan aagga Israa'iiliyiintu ay ku sugan yihiin. Israel iyo Maraykanka walaac xoogla ayaa soo kala dhexgalay arrintan oo la xiriirta Trump oo laga yaabo daqiiqad walba dagaalka in uu soo gabagabeeyo si uusan saameyn dhaqaale oo ballaaran ugu yeelan. Khiyaartay nala socotay tabinta caawa iyo barnaamijka qubanaha ee faaqidaada wararka gobolka Bariga Dhexana intaa haynoo joogto. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.